Haye.
Gaari ma aana raacin, gurigii tagsigu i keenaan ku jiraa. Ayagaan maskaxda ka gaday.
Aakhiraa u dirtay, one two oo kala dirtay, aakhiraa u dirtay.
Maqaayadda Dhuxul inuu fadhiyo runay noqoto, waa fadhiyuu yiri, Noohana waa i agmartuu yiri.
Noohadaasaan ku jiraa tiri, aakhiraa u dirtay. Haye.
Noohada ku agmartaan saarnaayaa idhi, maxaa wax iiga qaba weyse? Hal camaan kugu akriyo, noohadaasaan raacay.
Cadaadaa ballan noo ah.
Cadaada iiga daba imaanaa idhi, waa xisaabtamaynaa.
Nasab. Haye.
Hooyadeeyu wacay, wuxuu yidhi, gabadhii Cadaaday tagtay, ma kuu sheegta? Maya. Bal wacay meeshay joogto inay kuu sheegto iyo in kale. Waa la isoo weydiiyey, xaggee joogtaahaa la igu yidhi.
Haye.
Cadaadaan xala hameennimo taga baan ku idhi, Cadaadaan joogaa, yaa ku degta? Qofba kama aqaanaa idhi, maqaayadaan isaga dega, bini aadanaa jooga.
Sharaf ha.
Gurigaygiyaan ku jiraa, cunto ma cunaayo, salaadaan tukanaa, waa qibladaan u jeedaa bis, wax cuntaa xataa ciddii badarka ii karsheen waa iga degi waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Saas markaan idhi, warkii suurtagal uu noqday. Waxaan wacay gabar ayaan laah oo baadiyihii aan ka soo taga degan.
Haye.
Xaaladda iga waranaa idhi, xaggee joogtaa ay tiri, magaalada Gurceelaan joogaaha idhi.
Amee ku sheegtaa?
Ma wayba rumaysa diidee. Waxaan idhi, magaalada Gurceelaan joogaa. Waxay tiri, inaada joogin waa la ii soo sheegay, dumaashiyaalka ah halkan calaacalaayay ayagaana ii sheegay.
Haye, cunugiina waa wadataa?
Cunugii waa wataa, dhabarka uu iigu xiran yahay, waa la lugaynayaa, tagsiga waa la raacay.
Haye, gabadha markuu waxaa tirada Gurceelaa jooga, maxay ku tiri? Gurceel ma joogi kartid.
Gurceelaan joogaa ee maxaa maqashayaa idhi, hadalkii aan sheegaan daba joogaa.
Waaw, adaa fariid ahba. Haye.
Waxaan rabaa midka Matabaan joogaa, Matabaan markuu ka soo tago inaan Matabaan maraan rabaa, meel kanoon mara ma leh.
Ood Muqdisho ka dhaadhacday. Haye.
Aa, Matabaan see ku maraa? Ninaa jooga 30 xaba haystee oo qori dhan u cabaysan yahay darteey. Wuuna ii sheega, bartaasaa kuu fadhinaa buu yidhi, lagama yaabo anuunku dili inaan kasoo laabto Matabaan.
Haye.
Ma seexan habeenkii dhan, waa soo jeeday. Waxaa la yidhi marka dumaashiyaalka ah noo sheegay, kii Xuseen Faray markii loo sheegoo la yidhi Nuur Cadaaday tagtay, qaracanaaba ku dhacaba, waa dhima tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi, khasaaro waxaa iigu filan haddaan, wuxuu yidhi, qalbigayga kusoo dhici lahayd Nuuro inay badbaadi karto ay noolaanayso, dilkeeda kama qayb qaateen.
Haye.
Nuure waxaa la yidhi waa qof dumar ama qof dumarahay ka badan tahay. Wuxuu yidhi inta ay nooshahay afay ugu dilaysaa. Waxay leedahay, wuu yidhi, waagii la idilaayay Xuseen Fareeyaa hormuud ka ahaa.
Haye.
Marka waxaan ka xumahuu yidhi inay noolaato, kiiskaasna aan kow ka ahay.
Alla, maxaa cuquba la iska galay?
Maalintii markaan idhi ilaahay dartiis daa u soomantahay lacagtayda ii soo dir, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, awal si qarsoonaa laguu dili rabay, hadda laakiinse xaaladdu baraka malahay taagan tahay, waxaanba laguu daynayn, lacagtaana aada u helayn, annagoo lix nin ahaana madax goosato yidhi, kontonley adoo ah.
Caqliga ragga qaar Soomaalida ku jiro waa. Haye, not all. Haye.
Lix nin oo ilaahay ku caasiday iyo kontonley ilaahay ku xiran, midkii arrintooda hagaagtaa la arkaa.
Mimi kaasinay soo dhow. Fariid kaasaa haystaa, maxaa dhihi weyse?
Aa, waxaan idhi arrintaana haddaan lacala dhinto, horta waaba dhinto, wax ii aaraa ma jiraanba. Haddaan noolaado, Saleebaan iyo Cayray arrintaana ku xisaabtamaan. Saleebaan xuu kaa ogyahuu yidhi, maba dhici doonto in Saleebaan igula xisaabtamo ay soo hor istaago.
Haye.
Waxaan idhi haddii Saleebaan kugula xisaabtami waayo, shakhsiyadayda inaan kugula xisaabtamo aa ballan iyo axdi ku gala. Maanta hadday maalintaa.
Adigu guulaysato taha oo walaalahaa ku garab siinayeen oo qori iyo toorey wadatid, anigana maalin in Ilaahay guuli sii doonaan kuu sheegaha idhi, oon shaqsi ahaan kuula xisaabtami doono, anoon walaal wadan, anoon waalid wadan, afkayga aan kugula xisaabtami doono.
Absolutely.
Haddaaba noolaata ila xisaabtan uu yidhi, jacjacdaan badan waa waxaan kugu aragnay.
Geerida masaa gacanta ku haya dhintaha malakumoodka adiga ku imo ku dhahaye.
Anigana waxaan idhi, waxaan axdi ku galaa inaan kugula xisaabtamo hadduu Saleebaan oo dhan aamuso, inaana aamusin ee cadkayga kaa soo dhacsado. Xilligay rabto ha igu qaadato, 100 sanana ha qaadato.
Raggaas ma nool yihiin?
Hal ninaa ka dhintay, ninkii qoriga Matabaan la fadhiyaa ka dhintay, intii kale waa nool yihiin.
Intay joogaan?
Laba Xamaray joogtaa, saddexna Guriceelay joogtaa. Midkaasina waa dhintay, waa kii lixaad.
Haye.
Arrintu halkaas markay imanayso, dadkiiyaan wacwaca baadiyaha joogay, waxaa la yidhi Guriceel ma joogtid, annaga waa nasiraysaa, laakiinse dumaashiyaalkaa aan noo sheegay inaa shala maqribkii Cadaada tagtay oo Guriceel maqribkii ka baxda waa naloo sheegay. Ma laynii sheega? Haa, rumaysta haddaa rumaysanaysiin.
Haye.
Kii Matabaan joogaa la wacay, waxaa la yidhi Nuuro xale maqribkiiyey nooho annaguba aan aragnay saarneed, noohadaasaan saarnaayay tiri, Cadaadayna tagtay, talafara waa ka baxday.
Nasab aakhira u dirta ayaga dhanba, Ilaahay baa ku wata dee.
Wuxuu yidhi ma soo laabanayo Nuura, meelay gasho wayna soo bixi doontaa. 2 habeen iyo 2 maalin uu jooga Matabaan.
Haye.
Maalintii saddexaada waxaa la yidhi war iska soo laabo, Nuuroo Cadaada tagtay oo istareexda ma arkaysida, soo noqo. Magaaladuu ku soo laabtay.
Baadiyihii.
Kontaroolka magaaladuu fadhiyaa, waa ciidan.
Haye.
Ayagii maqaayad kastay fadhiistaan, marshabiyeedyaday dhooban yihiin. Magaaladii markaan 5 habeen joogay
Haye.
oo dadkii dhammaa yaqiinsadeen dadkan, waxaa la yidhi 2 maalin iyo 2 habeenuu Matabaan joogay, magaaladu hadda ku jiraa Guriceel.
5 maalina Guriceel waa joogtay, cid ku ogna malaha.
5 maalin iyo 5 habeenaan joogay.
Alla cidda ku haysa gob bay ahayd.
Maalintii aan soo galay habeenkeedii maqribkii taleefankan dansada, waa markaan leeyahay noohada meeshaas maraysaan saarnaa.
Haye.
Noohadii markay arkeen warkaygii way rumaysteen marka.
Yaasiina waa ku salaamay, soo dhawow. Haye.
Halkaas bointigaas waa ka helay, meeshii waa iska sii joogay. Maalin subaxii saddexaada waxaa la yidhi saakuu magaalada Gurceel tegey, magaalada Gurceeluu joogaa. Qofkan waxay leedahay laamigaanuu joogaa, maqaayadaanuu fadhiyaa. Aadaa u yaabay. Qur-aankaygaan iska akhrista, isma waalin. Maalintii shanaad duhurkii aan ka soo baxay magaalada.
Fariid saa ugu soo baxday marka?
Waxaan uga soo baxay, waxaa la gabadha waxay ii sheegtay gaari Baydhabo cusub u raran oo magaalada Gurceel ka tegaya oo xaggay ka yimid, Gurceel rakaab ma ka qaadayaa la yidhi, wuu gudbaa, cusub buu wadaa.
Haye.
Waxaan idhi aniga gaarigaasaan raaca, wax qarasha ma wato.
Lacagna ma haysatid?
Lacag 100,000 aan haysta, tagsigiyaan siiyey.
Ilaahay laakiin kuu jooga, ma lacag baa u baahanta, ma ciidan baad u baahanta, maxabadaa u baahan tahay? Qof Ilaahay sita oo tasbiixsanaya cid adduunka ugu baahanta malaha, aniga weydi.
Maama waxaan ku idhi gaarigaas ma soo baxaa? Haa, waa raacaha, ii ballami.
Cunugaagana wadataa?
Cunugii waa wataa.
Fariid.
Magaalada indhashareer lama xiran karo.
Kow.
Indhashareer xilligaas lama ogolayn. Haddaa indhashareer xirato macaal ilmuhu waa kugu soo shiraaya. Waa fakeray, indhashareer haddaana xirnayn dadkan idilaya waa dadkii guriga imaa jira oon cuntada u kari jira oo ila seexa jira aniga oo guriga ka tirsanaa jira. Waa dad socodkayga yaqaana haddaan tillaabsado xataa. Waxaan idhi jalbaab iyo ha la ii keeno, jalbaab iyo cabaayad kaakiya oo baaba ahoo caddaadaha la ii keeno. Cidaan ka soo qaatay jalbaab iyo cabaayad, way baaba'een, meel derbiyaha la saara way caddaadeen.
Fariid.
Waxaan idhi dharkaanaan gashanayaa maadaama indhashareer aan la xiro karin, qur-aanaan akhrisanaa, dharkaana waa gashanayaa. Marka jirkayga dhan waa bahdilan yahay, qof baadiye ari ku ilaali jirtaan u ekaha. Jirkaygaan dhan wuu dhammaaday. Fakarkii cunto ma cunaayo, intaa oo bil waa qadsanaa, cunto ma cuni karo. Dharkii caddaata markaan gashtay waa iska laafyooda.
Baabuurkaa korte.
Jismigaygii duruufi ma ka muuqataa? Kaaki caddaada ma gashtay, habar waayeelahaaba iska noqday laamigii ayagoo
Ku arkayaan Ilaahay indha sarcaad kaa saaray. Haye.
Waxaaba iiga yaab badneed bustaajada markaan kula kulmay ayagiyoo baabuurkii ku dheggan, anigana aan laamigii maraayo. Naftii waxaan u sheegay Ilaaha saan iiga qariyo inuu awoodda hayo, waa iska qancay.
Baabuurka ayaga bay ku dhagaadeen, laamigaa lugeynaysaa.
Laamigiyaan uga haray, tagsiyaan idhi iqaad, guri dhowaan rabaa, ma lugay kare, waa xanuunsanahay.
Aha, markii hore sax. Haye, markaa dambe aa ka baxaysana Guriceel maxaa samaysay?
Markaas dhar baaba ahoo kaakiyahaan idhi cabaayad iyo jalbaab ha la ii keeno oo dhar baaba
Baabuurka tagsigayaa raacday, kuma arkin miya ayaga? Jidka lama istaagin?
Tagsi ma raacin, jidka way taagan yihiin, tagsiga waa ku dhex maraa, garbahaygay taagan yihiin, ama tagsigaan ku dhex jiraa, mana ii jeedaan. Taleefonkana ma qabanayo, haddaan hadlo codkaygay maqlayaan, ma qabanayo taleefon.
May Taas waa tii hore, tii hore waa faham, iska daa, dib ha ii celinin.
Markii dambe
Markii dambe oo aad xiranaysa dharka cad iyo xijaabka.
Xijaabka baaba ah markaan xirtay, gaarigii laamigaan ka raacay.
Okay, laamiga laguma arkay miya?
Maya, wax bini aadan oo ay arka male. Laamigaan ka raacay, gaarigu Xamar uma socdo, Baydhabo u raran yahay.
Baabuurkaa daraq dhahday.
Baabuurkiiyaan dalaq iri, darawalka waa laygala hadlay, maama iri igala hadal, aniga wax qarasho ma haysto. Qarash maba lagaa rabay tiri, adaaba saan u duruufaysan oo dhiban, cid qarash kaa rabta male. Darawalkii waa isoo qaaday. Markaan soo baxayay, nin wiil Xamar joogaan waxaan ku idhi lacalla haddii la iqabto oo gaarigan la baaro, aniga magacayga ma sheeganayo, cunugan magaciisana ma sheegayo. Ninkaaga sheeg haddii la yidhaahna adigan ku sheegana inaa iqabto waa qabaa, waa rundhe adigana.
Haye.
Si aan haddana jidka la iigu qaban.
Haye, ani nus saac kadib waa ka baxa, saacadda ilaaliyaa. Qaybta labaad daarta biri aroorta kuu soo galaa. Haye.
Waa sidii aan ku tegay gaarigii Baydhabo. Waxaan idhi intaada gaarin hoomey isaar oo Xamar u socota. Hoomey waa la waayey. Maxaan sameeyaa wuu yidhi. Nimanku cuntay karinayaan, cuntada lama cunaayo, bartaasaa iska fadhinaa, ma cuni karo. Maxaa kugu dhacay? Ma cuni karaa iriyo, horta Xamar inaan taga maahane. Gaari markii la waayo waxaan idhi nabad Baydhabo ii geeya gaarigii.
Baydhabo yaa taqaanaa?
Baydhaba.
Uu kusoo mootiyey Guriceel, waa kasoo dhaqaaqdamo, Ilaahay uu kusoo mootiyey.
Waa isoo mootiya, Baydhabaan tegi.
Haye, Baydhabo yaa ka taqaanaa marka?
Qof kama aqaano. Busteejadii markaa gaarigii istaagay, gaari waxaa busteejada taagan Xamar u soo socda.
Waa soo raacday.
Haa, darawalka i wada aqooda ninkii wuxuu yidhi gabadhan lacag ma haysata, Xamar ii geeniyaho. Maqaayad xataa ma ana fariisan, cuntay isiinayaan, ma cuni karo. Maqaayad ma rabaan idhi, gaariga isaar, gaarigaan rabaa.
Cunuga maxaa siisay marka?
Cunuga caana boora u wadaa oo u qasaa iyo buskud yar iyo waxaan u wadaa.
Allah hooya, Allah hooya, ha.
Gaarigii waa isoo waday.
Guys, sorry.
Ceelasha biyuhuu ka soo galay. Ceelasha biyaha markaan marayno waxaan aqooday anoo meelaan socdaba ogeyn, Alnasri two meel la yidhaaho ceelasha biyaha laga soo galaa jirta. Alnasri two markaan aqooday aan waxaan ku idhi ceelasha biyaha miyaa maraynaa? Haa. Meel kasta ay xanuunta markaas. Ceelasha biyaha maa maraynaa? Haa. Anoo nool maa ceelasha biyaha jooga? Haa. Xanuunaaba ay qabtaba. Qadha ay qabatay, laamigii dhinacaa u gooya waa aqoo waaye, jihadiyaa iga luntay. Tanka dhiigaa ka sii daayay xanuunka ay qabta dartiis.
Is iri horta ayagoon ku dilin haddaad dhimato xataa waa iska caadi, dhib male. Wiil orda ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Walaalay, xaggee rabtaa?" Xaafadaas Shiikh Hebel xaafadiisaan rabaa. Shiikhaygaa Ceelasha Biyaha deganaay, xaafadiisaan rabaa ahaan idhi. Gurigii meelaan ahaynaan u socdaa. Wuxuu yidhi, "Shiikhaas anuu ila degan yahay, xaafadaana ma deganee, kaale anaa ku wadaa." Wiilkii aan iska soo raaca, meeluu ii wadana ma fahansani. Gurigii markuu i keenaan aqoodo gurigii, gurigan wuu yahaa iri gurigii shiikha. Sidiiyaa meeshii ku joogay. Gabadhii guriga laheedaan wacay, furihii ii soo dhiibtay, magaaladay ku maqneed, habeenkii ii timi. Taa u soo ekaata maxaa waaye? Dadkii xaafadda dhanaa isugu kee yimid. Nuuro maahan miyaa qofkan? Way u cod eg tahay, maxaa ku dhacay? Dadkiyaa igu walaacay. War waxay ku dhaca ma aqaanaa iliyo aamusa badan. Markaan meeshaas imid, ayaga weli way soo wacayaan. Taleefonkii ugu horreeyay oon qabtaa waxaan ku idhi, "Ceelasha Biyahan joogaa, haddaa Xamar ii muuqdaa." Ee ma aragteen inaa idhi awoodda Ilaahay saa inii xakamaysa? Horta ma aragteen?
Allahu akbar.
Waxaa la yidhi, "Hadal hadda nooma furnee, horta Xamar ma joogtaa?" Haa, haye. Labadii Xamar joogta waxaa la yidhi, "Adinkay ini xiraysaa, ka dhuunta, waynu ku qarabaxaysaaye."
Haye.
Labadii way qaracmeen. Gurigii 20 maalin markaan joogo, gabadhii way naxday. Saan maxaa kaa dhigay? Maalin kasta hilibaa ii karisaa. Maalintaa imid hilib waxaan cunay dhowr beri aan biyo xataa cabi waayey. Tirada uu qabo baahidii iga badato. Dadkii dhammaa waa isugu kee yimaadeen. Naa maxaa ku haya? Haddaan cunto cunaysa saan ma noqoteene.
Maanaa hadli kara, maxaa dhihi weysiga aamus. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Haye.
Hilib culimo lagu martiqaadayay oo 2 kiiliya barahaa cuna kaligay. Dadkii dhammaan waa rumaysa waayeenoo ila joogay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Thank you, Oji. Haye.
3 habeen iyo 2 maalinaan qadsanay oo biyo bisla isiinayay. Inaan u dhintaa halis u galaba.
Haye.
Sidaas markay xaaladdu marayso, wiilo dhallinyaro ahaan wacay oo Saleebaan ahoo ilma adeera nahay. Waxaan idhi, "Xaaladaasaa igu soo dhacday, wax ma iiga qaban kartiin?"
Haye.
Xaaladdaas waxaa la yidhi, "Adeeryaalaa jooga, bal adeeryaal amaa la wadaagtaa." Aniga waxaa idhi, niman odayaalahoo gar qaadi jira inay wax ii qabanayaan ma u malaynaayee, balse waa u sheegaa. Bal horta laba adeeroo waxaa jirta marka adeer saddexaad ii ah oo nabadoonnano ah oo garta loo diro oo qabiil ahaan lagu haa.
oo Saleebaan
Waa inaa u sheegtaa ha la yidhi adeeryaashana. Waa u sheegay, waxaa yidhi, "Dhibkaasaa igu soo dhacay." Noo imaa bay yidhaahdeen, araggaagaan arkaynaahe. Bakaaraan ugu tegey. Naamadadaa la noolaa jirta saa u soo ekaata maxaa waaye? War waxaan idhi, sidaan iska daaye, intaasoo dhiba nimankii ii geysta laba ka mid ahaa Xamar joogta, ma ii xiraysiin? Saldhigga ma ii geynaysiin? Aniga inaan naftooda dhaafiyo ma rabon. Inta lacag ku dhiiba inaan dilo waa awoodaa, laakiinse Ilaahayaa uga baqaa. Inta igu dhigan kuma dhigi kara, balse la xisaabtama oo xaqayga iiga qaada. Waxaa la raadsay yabadhaalaha nin nabadoon u ah oo Bakaare joogo caanaha la raadiyey. Arrintaasaa jirtaa la yidhi, inaan noo timaadaan rabnaa, gabadha araggeedaan rabaahe hala ii ballamiyuu yidhi. Bakaaraan ugu imid, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Bakaaraan ugu imid odagii nabadoonka ahay. Waxaa kaloo la waca Gaambiye. Odagii nabadoonka ahaa ayaa wacay, ii imaa buu yidhi.
Haye.
Anigana waxaa i raacay labadii adeer oo qabiil ahaan igu matashoo nabadoonnada ahayd.
Oo Saleebaanka ahaayeen, haye.
Saleebaanka adeerna way iigu aadan yihiin. Markay raaceen, ninkii wuxuu yidhi, "Gabadhii ma gabadhaana?" Haa, gabadhan waa qof soo dulowda, waa qof dhibaata ka muuqato. Ayadaan waraysanaa, maadinkaa la jooga meesha dhibka ku gaara? Maya, soo gobol kuma soo gaarin. Ha, ayadaan waraysanaa, adinkana goobjoog noo ahaada, iska aamuso, wax wara kama dhiiba kartiin.
Haye.
Odagii wuxuu yidhi, "Maxaa tabanaysaa?" Waxaan idhi, "Aniga horta qof dumar ahaan ahay. Adiga waxaan idhi su'aalaan ku weydiinaa, sida xaqaa u sheeg. Aniga qof ha iiga eexan, Anigana ha ii eexan, ayagana ha u eexan, sida gartu tahay u qaadaan ku idhi. Haddaa u qaadi weyso istiraa waa qof dumar ah ee dhinac u riixna, Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Markaa su-aashayda ka jawaabaysid adoo qabri 2 mitro ku jira. Soo qaad.
War Kuma hayaan tasbiixda Ilaahay inaad adduunyo ku soo martay. Haye.
Waxaan ku iri waa qof dumar ah, haysdihin qabri 2 mitirahaa lagu geynaa maalintaas, cayr waxba kuuma tari doona hadda haddaada xaqa sheegin. Wixii qalad ahoo yeesho isaar, ayagana wixii qalad ahoo yeeshaan saar.
Haye.
Arrintii su'aalay, waxaa idhi lixdaas ninaa idilaysay, ninkan ku hor fadhiya maya. Maalintan arrinta sheegaa waxaa laygu yidhi taleefon u dir, waa kaa soo dhaafa. Maalintan arrinta adeeryaal la wadaagay, taleefon u diraa layidhi labada ninoo Xamar joogtoo dumaashiyaalka ah oo dilka ka qayb qaadanaya.
Haye.
Mid ka mid ahaan wacay, waxaa idhi haddaan waco maxaa idhaahdaa? Maxaa xalaho ii haysiin? Aniga hadda waa noolaha, Xamaraan joogaa, xal diyaar ma u tihiin ku dhahaa laygu yidhi.
Haye.
Waa wacay, waxaa idhi aniga waa noolahay, Xamaraan joogaa, dhowr maalinna ceelashaan joogay, hadda wax xala diyaar ma u tihiin? Dhibaatadaa geysateen waa is og tihiina, naftana Ilaahay baa hayo, waa qaadi weyseen.
Haye.
Waxaa la yidhi bal berri noo imaw camalay ugu yidhaahdeen. Maalintiyaa labadii dilka wax ka wada midaan ahayn aa waxaa laygu yidhi hebel gurigiisa tag ee na soo wac. Ayagu waxay yidhaahdeen haddayna aragto wayna xiraysaa, ma u tegayna, ninkaasaan ku baraaweynaynaa. Ninkuna dilkayga kama qayb qaadan.
Haye.
Waa u tegay, anoo la joogaan la hadlay, hadda bal waxaan xallinaynaahe xilli kale noo soo laabo. Waa ka soo tegay gurigii, gurigeygiyaan ku laabtay. Gaambiyihii ay la hadla ninkii wuxuu yidhi Nuura saanay leedahay, odayaal nabadoonaana way u tagtay, arrintu way weynaata, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi Gurceel, Gurceel markay joogtana wax garaba ma aysa helin, qof taageerta lama arkin. Hadda Xamar markay timidna ayadii le maa hadlaysa, dad laga baqaba kama dambeeyaan.
Ilaahay waa joogaa. Haye.
Waxaa isoo waca Gaambiye. Markaan ka laabtoon xaafadeyda u laabtuu Gaambiye isoo waca, lambarkayga wuu yaqaanaa, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi Nuuro, awal gobol aan rabnay inaan kugu qaarajino oo weliba si qarsoodiyahoo kaartaa laguu dilo, hadda Xamaraa soo gashuu yidhi. Gobolka markaa joogtay adinka ubaa gartaada naqsanayay oo isdifaacayay, Xamar haddaad timidna weli xalaa raadinaysaa, hal qof oo kaa garab hadasho weli waa la adahayuu yidhi. Xamar haddaad timid innala xiraanba ka baqaynee, xal ma ogoshihiin maa haddana na soo tiri. Xamar dhexdiisa haddaan kugu dilo looba aaraan midgaana inaad tahay waa xaqiiquu yidhi, oo wax kuu aaraa Xamar aysan kuu joogin.
Ilaahay ma dhihin.
Waxaan ku yidhi aniga naagaha lama caytamee, nin xaniinyalaha ahaa idhi, naagna lama caytamo, midgaanna maahi. Midgaan waxa ah qofkii aarsa weyda. Arrintan haddaan aarsa waayaa midgaan noqon karaa ahaa idhi, si kale kuma noqon karo.
Haye.
Maalintii ka saddex aheed odaga nabadoonka ahaa la ii ballanshay, arrintii aan u sheegay. Waxaa idhi dilkayga lix ninaa ka qayb qaadatay, ninkan Gaambiyahoo ku hor fadhiyaa mashinka dhan diyaarshay, waxaa u sabab ahaa lacag $900 ahoon ku yeeshay. 900 waxaa idhi keligiisaaba iga dhacaba, waaba ihandadaba, kitaabaan ogoluhuu yidhi, kitaabna ma marsanayaan idhi, tuug lax lagama dhaarshay sita. Qof wax kaa soo xada hadduu ku yidhaa kitaabaan kuu maraa, waxaagii isagoo sita inaa marsata ma ahan kitaabka. Waxaan idhi horta taasaan kaa leeyahay, ma marinayo kitaab, laakiinse waxaa iiga qiimo badanaa idhi $25-ka oo lixda nin iga dhacday oo odaga Soomani ka mid yahay, taasaa iiga qiimo badanaa idhi, taas meel ii saar. Anoo 50 leeya lix nin ay igu dhaceen, arrintaas meel ii saar, kontonkaygana in lagu leeyahay iyo in kale ka jawaabaan idhi.
Haye.
Aniga
Soo qabanayso. Haye.
Ilaahay awoodiisa. Haddana waxay yidhaahdeen midgaan looma aaraan ahaa tahay, Xamar haddaan kugu dhex dilno xitaa qof aan ka cabsanaynaba markaan malaha la yidhi awal cabsiyaa nugu jirta, amay Xamar inuu ku dhibaataysaa oo ciddeedu ina xirtaahaan islahayn. Ciddayda dhibaata ma haysataan idhi, anugu dhibku gaaroo dulman Ilaahay baan garabsanayaa, Aha iri maalin ay noqotaba haddii Ilaahay ii qadaro. Odagii nabadoonka ahaa arrintii waa u wada sheegay. Waxaan idhi, nin lixdaa nin diyadayda ma lagu leeyahay mase laguma lahan? Qaabkaasay ii dilaayeen, Ilaahay awooddiisaana ku badbaadiyay.
Okay, ani waraa kuu sheega, dhegeysa. Marka 15 daqiiqa ii harsan, meel baan u socdaa oo aan sugaayay 2 bilood inaa meeshaas aado. And tomorrow ma ii dhiibi kartaa wiilka? Beri ah haddaan kuu soo galo subaxdii hore, qaybtii labaad oo nooga sheekaysid, mise waa gabagaba?
Wiilka taleefonka iska lahaa.
Ha, 15 daqiiqa ma kusoo gabagabayn kartaa?
Haa.
Haye, go ahead then.
Marka nabadoonkii markuu i waraysto wuxuu yidhi, waxaa nala ku leeyahay 50-kaaga halaad waa nala ku leeyahay oo Ilaahay aa ku badbaada awooddiis, waa si saxa.
Hadda wala dhammaynaa, raalli noqda Soomaaliya. Haye.
Gabar tol dhacay wixii xuquuq ahoo ay laheedna diyaaraan lanahay.
Haye, beela soo qabto, kusoo qabanayaa. Haye.
20 maalin aan qabsanaynaa.
Haye, beela muudgal. Haye.
20-kii maalin, 14 maalin markii la joogo, waxaa la yidhi adeeryaasha aan soo wacaynaa, ayagaan wixii hantiya kuugu dhiibaynaa oo iska soo qaadno, 50-kaagana waa nala ku leeyahay, waa ogolna. 14 maalin markii la joogaan waxaan waca adeeryaashii mid ka mid ah. Waxaan ku idhi, aaway arrintii, maxaa ka haysiin? Muddadii 6 maalinaa ka dhimanay. Adeerkii wuxuu iigu jawaabay, arrintii waxba kama hayno, nimankii maalintii adigu aa nala joogtay markaan kala tagna simikaaradii iska bedeleen, odagii nabadoonka ahaa lama arko, dumaashiyaalkaa lama arko, meel loo raadsana ma laha.
Haye.
Waxaan ku idhi, horta af wax cuna wuu xishoodaa, kelmadahaas beentaa waxaa kaa keenaha iri nabadoon lambarkiisa ma tuuraayo, qabiil kasta kala xalliya, inaad laaluush qaadatay oo arrintaydana aad ribuus saarayso aan u jeedaaha iri.
Haye.
Laakiinse maxkamadda Ilaahay laaluush kama shaqeeyo. Kollayba waxay tahaba wuxuu yidhi, warkaaga wax laga qabanaya ma lahan, nimankaasna uma socdo, fii amaanillaahi. Xayahan ku yidhi, laaluushkaaga ku ekaaw.
Haye.
Gambiya wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi, Xamar inta timid xal ma haysiin mana tiri, haddaan maq dhammaystiraynaa, wax u aaraa male, wax daba jooga male, gabadhan waa qof keligeeda.
Haye.
Bakaaroo kale markaan aado, kor markuu iiga jeedo jidadkaas Bakaaruu iska joogaa, isbayr baarti wareeguu leeyahay, meeluhu iska socdaa, nuura nuuruu leeyahay. Gadaal markaan usoo fiirsho, nin ha ahaato, naag ha ahaato, qofkii ag fadhida wejigaygu tusaa, waa iga tegaa. Xijaabkaygaan iska akhristaa. Markuu dhowr bil saas ugu waday, wuxuu yidhi, gurigay degantaha la ii soo raadsho, anaa habeenoo madow shaqadeed galaahay.
Haye.
Haddayba wax ii hagaagayaani.
Haye.
Dhowr hadalkii waa isoo gaaray, in badanaan maqlay maqlay, anoo hadalkii maqloo ciila iiga caddahay aan waxaan soo aada Bakaaro maantii dambe.
Haye.
Asagoo niman odayaala dhex fadhiyaan ka kor imid anoo lugaynaya Bakaaro.
Haye.
Waa kor istaagoo waxaan idhi, Gaambiyow, guriga aan deganahay in badanaad raadisay, warkaagu waa igu batay. Guriga aan deganahay maxaa ka rabtaa? Waxaan idhi, hameen madowse maxaa ii sheegaysaa? Manaa kaa maqaalifaysaan aha aniga? Wixii aa hameen madow markaa gurigeyga usoo dhacdo igu samay laheyd hadda ii sheeg, waa ku hortaagaahay. Haddaada iga garbixin bartaanaan isku dilaynaa. Nimankii intay istaageen waxay is yidhaahdeen waa dad isqaba, waxay yidhahdeen, walaalayaalow naga sikad oo meelahaas bal ku xallista wixiina, annaga naga taga.
Haye.
Nootaayaa noo dhow, waxaan idhi jardiinkaas nootaayadaan fadhiisanaynaa.
Haye.
Nootaayada niman saleebaan ahaa le, mana aqaan aniga waxda inay nootaayo tahoy ku qoran taha unbaa garanaya, wax kale kama aqaan.
Haye, hibo waa ku salaam.
Wuxuu is yidhi, nimanka saleebaanay kuu dhawaysaneehu malaha is yidhi, jardiinkiiyuu ila fadhiista. Waxaan idhi, horta Xamaraan kugu qaarajinaa waa i tiri oo hanjabaadaas way kuu jirtaa, guriga aan deganahana ha la ii soo raajaa tiri, hameen madoobaan shaqadeeda qabanaaha oon shaqadeeda gelaaha.
Haye.
Waxaa igu samayn lahayd hadda igu samee. Waa jeejeesta, wuxuu yidhi, waxba kuguma samayn lahayn. Warka waa idhi, laakiinse waxba kuguma samayn lahayn.
Haye.
Ka.
Aa wataan siibta, laba jeer aan wejiga uga dhiftay.
Jamiila, soo dhawow. Haye.
Waxaa igu samayn laheed sheegaa iri, waa taqaan waxaa igu samayn laheed.
Haye.
May kufsa laheed, ma nafta ay dhaafi laheed? Waxa kuu qorshaysan ii sheegba.
Haye.
Waxba iima qorshaysneen. Dadkii dhammaayaa lagu soo yaaca, bakaarana caanuu ka yahay, qof kastaa waa soo istaagtay. Naama ku qabaa naa, ninku muxuu kuu yahay? Waxba iima aha ninkaani, laakiinse gurigaygiyaan ka joogi lahaa iri, nafsadaydu u socdaa. Goboluu igu soo dhibaateeyey, haddana Xamaruu igu dhex dilaa. Jidka waa ka mari la'aha, gurigaygiina waa ka deganaa la'aha.
Okay, hadda ana 10 daqiiqa ii harsan inaan baxa waaye, because meelaan u socdaa oo muhiim ah oo aan sugaayo bil inaan aado oo shir ah. Marka muhiimadaada hadda maxaa lagaa caawinaa u baahan tahay?
Hadda waxaa layga caawinaa nimankii digadayda lagu xaqiyo. Horta laaluushay dhiibeen markaan maantii meesha.